Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashadeydii fogaad dersiga. Waa maadadeynii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka shanaad, casharka koowaad. Maanta waxaan ku baran doonaa dhufsanayaraha ay wadaagaan laba tiro iyo wixii ka badan. Waxaan fasalkii afraad kusoo baranay sida loo raadiyo dhufsanayaraha ay wadaagaan laba tiro. Dha, ya iyo wa, ardayay, waxaa laga soo gaabiyaa oo loo soo gaabiyaa dhufsanayaraha ay wadaagaan. Waxa aan fasalkan ku baran doonaa iyadoo lagu dabaqaayo jajabyada hooseeyayaashoodu ay kala duwan yihiin. Tusaalaha koowaad waxaana la weydiiyey: raadi dhufsanyaraha ay wadaagaan laba tiro, labadaas tiro oo kale ah 8 iyo 6 ayaana la siiyey. Waxaan raadinaynaa dhufsanyaraha ay wadaagaan labada tiro kale ah 8 iyo 6. Haddaba ardayay, marka aan raadinayno dhufsanyaraha ay wadaagaan tirooyinka, waxaan hadba u qeybinaynaa tirooyinkaasi labo ayaan u qeybinaynaa. Tirooyinkaas mar kasta waxaan u qeybinaynaa sida labo, saddex, shan, toddobo. Tirooyinkaas had midka ku habboon ayaan u qeybin doonaa. Tiradan hadda waxaan fiirinaynaa, waxaan haysanaa 8 iyo waxaan haysanaa 6. Marka ugu horeysa waxaan fiirinaynaa tirooyinkan ma u qeybsamaan labo. Haddii ay labo u qeybsamaan, laba ayaan u qeybinaynaa ilaa ay kasoo dhammaanayaan u qeybsamidda labo. Kadib haddana waxaan u qeybinaynaa saddex. Sidaas ayaan ku socon doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa hadda waxaan u qeybinaynaa labo ayaan u qeybinaynaa. Uqeybi 8 ayaa marka ugu horeysa waxaan u qeybinaynaa labo. Haddii aan 8 u qeybino labo, waxa ay la mid tahay afar ayay la mid tahay. Halkaa aan ku qoraynaa afar. Marka xiga waxaan laba u qeybinaynaa lix ayaan laba u qeybinaynaa. Lix haddii aan laba u qeybino waa saddex. Sidoo kale markii aan saddex lix u qeybinay laba, iyaduna waxay noqotay saddex ayay noqotay. Intaa kadib waxaan sameynaynaa hoos ayaan ka xariiqaynaa. Waxaan fiirinaynaa labadii tiro hadda ee ugu dambeysay ee afar iyo saddex, tiradee baa u qeybsami karta labo? Oo ma jirtaa tiro u qeybsami karta labo? Haddii ay jirto, laba ayaan u qeybinaynaa. Haddii aysan jirinna, saddex ayaan u gudbaynaa. Marka aad fiiriso hadda waxaad haysataa afar iyo saddex. Afar way u qeybsami kartaa labo, laakiin saddex uma qeybsami karto, labo uma qeybsami karto. Markaa waxaan qoraynaa labo ayaan leenahay. Afar ayaan waxaan u qeybinaynaa labo, waxay noqonaysaa labo. Sidoo kale saddex labo uma qeybsanto, sideeda ayaan usoo dejinaynaa oo sideeda ayaan u qoraynaa. Labo iyo saddex ayaa noo soo baxday. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Marka kale haddana waxaan fiirinaynaa hadday labo u qeybsanto, waan u qeybinaynaa. Marka aad eegto, labo way u qeybsantaa labo, laakiin saddex uma qeybsanto labo. Halkaa waxaan leenahay marka u qeybi labo. Laba haddii aan u qeybino labo waa hal. Saddex sideeda ayaan usoo dejinaynaa oo sideeda ayaan u qoraynaa. Marka waxay noqonaysaa labo. Waxaan soo helnay hal iyo saddex. Hadda ardayay, haddii aad u fiirisaan, saddex iyo hal uma qeybsamaan labo. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan u qeybinaynaa saddex ayaan u qeybinaynaa. Saddex ayaan halkaa ku qoraynaa. Waxaan leenahay halkaan hal sideeda ayaan soo dejinaynaa. Saddex u qeybi saddex waa hal. Halkaas ayay noogu soo dhamaatay uqeybin dhufsaan yaraha ay wadaagaan 8 iyo 6. Marka waxaan soo helnay tirooyinkan ayaan soo helnay. Tirooyinkan aan soo helnay waa labo, labo, labo iyo saddex. Waa isku dhifanaynaa. Marka waxay noqonaysaa labo oo lagu dhiftay labo oo lagu dhiftay labo oo lagu dhiftay saddex. Tirooyinkaas ayaan marka soo helnay. Waa isku dhifanaynaa. Marka haddii aan labo labo ku dhifano waa afar. Afar haddii aan labo ku dhifano waa sideed. Sideed haddii aan saddex ku dhifano waxay noqonaysaa 24. Marka waxay noqonaysaa dhufsaan yaraha ay wadaagaan 8 iyo 6 24 ayay noqonaysaa. Waxqabadka koowaad ba waxaan raadinaynaa dhufsaanyaraha ay wadaagaan tirooyinka soo socda annagoo raacayna tusaalihii hore. Dhufsaanyaraha ay wadaagaan labada tiro tirooyinka soo socda ayaan raadinaynaa annagoo markaas raacayna tusaalihii hore. Ba waxaana la siiyey 15 iyo 18. Waxaan raadinaynaa dhufsaanyaraha ay wadaagaan 15 iyo 18. Sidii aan horey idinku soo sheegnay oo aan usoo baranayba ardayay, dhufsanyaraha aan wadaagaan laba tiro markii aan raadinayno, hadba waxaan ku soconaynaa. Marka ugu horeysa waxaan uqeybinaynaa labo. Hadday suuragal ahayn waxaan u qaybinaynaa saddex. Hadday suuragal ahayn waxaan u qaybinaynaa shan, toddobo. Sidaas ayaan ku soconaynaa sidii haddoo kale. Marka hadda waxaa haddii aad u fiirsato tirooyinka aan haysano waa 15 iyo 18. Labadaasi tiro markii aad u fiirsato, waxaa jiro tiro u qaybsami karta labo. Tiradaasi labada u qaybsami karta ayaan marka ugu horeysa laba u qaybinaynaa.
Kadib ilaa ay ka dhammaato, kadibna waxaan usii qaybin doonaa tirooyinka kale. Marka waxaan ka bilaabaynaa labo ayaan ka bilaabaynaa. Laba u qeybi 15, laba uma qaybsanto, sideeda ayaan u qoranaynaa sidaa hore usoo baranay. 18 haddii aan laba u qeybino waa sagaal, sagaal ayaan halkaa ku qoraynaa. Marka waxaan u qeybinay laba ayaan u qeybinay. 15 labo ma u qeybsamaysa, sideeda ayaan u qoranay. 18 markii aan laba u qeybinay waxay noqotay sagaal ayay noqotay. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Markaana waxaan fiirinaynaa haddii ay jirto tiro laba u qeybsamayso, laba ayaan usii qeybinaynaa. Haddii aysan jirin, saddex ayaan u gudbaynaa. Hadda waxaan aragnaa inay jirin tiro u qeybsamaysa labo, sidaa awgeed waxaan leenahay saddex ayaan u qeybinaynaa. 15 haddii aan saddex u qeybino waa shan. Sidoo kale sagaal haddii aan u qeybino saddex waa saddex. Saddex iyo shan ayaan haysanaa. Marka waxaan usii qeybinaynaa saddex ayaan u qeybinaynaa, waayo ma jirto tiro u qeybsamaysa labo, saddex ayaa jirto. Saddex ayaan u qeybinaynaa. Saddex u qeybi shan uma qeybsanta saddex, sideeda ayaan u qoraynaa. Saddex haddii aan saddex u qeybino waa hal. Marka hoos ayaan ka xariiqaynaa. Tiro u qaybsanta saddex ma jirto, shan ayaan markaa u gudbaynaa. Shan marka aan u qeybino shan waa hal. Marka halkana waxaan haysanaa hal, sideeda ayaan usoo degsanaynaa halka. Marka waxaan soo helnay tirooyinkan ayaan soo helnay oo ah labo, saddex iyo shan. Waxaan soo helnay labo oo lagu dhiftay saddex oo lagu sii dhiftay shan. Laba haddii lagu dhifto saddex waa lix. Marka lix haddii lagu dhifto shanna waxay noqonaysaa 30 ayay noqonaysaa. Marka dhufsaanyaraha ay wadaagaan 15 iyo 18 waxay noqonaysaa 30 ayay noqonaysaa. Waxqabadka koowaad ta waxaan raadinaynaa dhufsaanyaraha ay wadaagaan tirooyinka soo socda, anagoo raacayno tusaalihii hore. Weli waxaan ku jirnaa waxqabadkeenii koowaad ta, dhufsaanyaraha ay wadaagaan 32 iyo 20. Markaan waxaan haysanaa dhufsaanyaraha ay wadaagaan 32 iyo 20. Sidii caadada ahayd, marka ugu horeysaba waxaan ku bilaabaynaa, waxaan u qeybinaynaa laba ayaan u qeybinaynaa. 32 haddii aan laba u qeybino waa 16. Sidoo kale 20 ayaa iyadana waxaan u qeybinaynaa labo, waa 10. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Marka waxaan fiirinaynaa weli inay jiraan tiro u qeybsamaysa labo, oo waxaan aragnaa in 16na ay u qeybsanto labo, 10na ay u qeybsanto labo. Laba ayaan weli u qeybinaynaa. 16 haddii aan labo u qeybino waa sideed. Sidoo kale 10 haddii aan labo u qeybino waa shan. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Weli tiro labo u qeybsanta ayaa jirta. Sideed u qeybi labo waa afar. Shan uma qeybsanta labo, sideeda ayaan u qoraynaa. Hoos ayaan weli ka xariiqaynaa. Laba ayaan u qeybinaynaa. Afar u qeybi labo waa labo. Shan uma qeybsanta labo, sideeda ayaan u qoraynaa. Hoos ayaan haddana ka xariiqaynaa. Labo ayaan waxaan u qeybinaynaa labo waa hal. Shan uma qeybsanto, sideeda ayaan u qoraynaa shanta. Markaana ugu dambeyn shan ayaan u qeybinaynaa. Shan ayaan u qeybinaynaa. Halka sideeda ayaan soo dejinaynaa. Haddii shan aan u qeybino shan waxay noqonaysaa hal ayay noqonaysaa. Marka waxaan soo helnay tirooyinkan ayaan soo helnay oo waa isku dhifanaynaa tirooyinkan. Markaa kadib waxaan ogaan doonaa dhufsanyaraha ay wadaagaan tirooyinkii ahaa 32 iyo 20. Waxaan haysanaa labo oo lagu dhiftay labo oo lagu dhiftay labo oo lagu dhiftay labo oo lagu dhiftay shan. Shan marka labo aan ku dhifano labo waa afar. Afar ku dhifo labo waa sideed. Sideed ku dhifo labo waa 16. 16 oo lagu dhiftay shan, marka waxay noqonaysaa 16 oo lagu dhiftay shan. Marka shan lagu dhiftay lix waa 30, saddexa haysanaa. Shan lagu dhiftay hal waa shan. Saddexdii haysanaa haddii aan ugeyno waxay noqonaysaa 80. Marka dhufsaanyaraha ay wadaagaan 32 iyo 20 waxay noqotay 80 ayay noqotay. Waxaan soo helnay 80. Waxqabadka labaad waxaan raadinaynaa dhufsaanyaraha ay wadaagaan hooseeyayaasha jajabyada soo socda. Waxaan raadinaynaa jajabyadan aan haysano hooseeyayaashooda dhufsaanyaraha ay wadaagaan. Waxaan aragnaa, ardaye, in jajabkan hooseeyayaashooda ay yihiin saddex iyo lix. Marka waxaan raadinaynaa dhufsanyaraha ay wadaagaan saddex iyo lix. Sida caadada ahaydba tirooyinka uqeybinta waxaan ku bilaabaynaa laba ayaan ku bilaabaynaa. Saddex ayaan laba uqeybinaynaa, uma qeybsanto saddex, sideeda ayaan usoo qoraynaa. Saddex iyo lix, lix ayaan markaa waxaan uqeybinaynaa labo, waxay noqonaysaa saddex. Waxaan soo helnay saddex iyo saddex.
Hoos ayaa ka xariiqaynaa. Markaa waxaan ognahay haddii tirada ay u qeybsami weysay labo inaan u qeybin doono saddex. Hadda waxaan u qeybinaynaa saddex. Saddex saddex u qeybi waa hal. Sidoo kale saddex haddii aan saddex u qeybino iyadana waa hal. Marka waxaan soo helnay labo iyo saddex ayaan soo helnay, oo waxaan soo helnay labo lagu dhiftay saddex. Dhufsaanyaraha ay wadaagaan laba iyo saddex, laba lagu dhiftay saddex waa lix. Marka dhufsaanyaraha ay wadaagaan saddex iyo lix waxay noqonaysaa lix ayay noqonaysaa. Waxqabadka saddexaad, waxa aan raadinaynaa dhufsaanyaraha ay wadaagaan hooseeyayaasha jajabyada soo socda. Markaan waxaan haysanaa, ardayay, saddex jajab, hooseeyayaashooda ayaan markaa raadin doonaa. Hooseeyayaashaasi oo kale ah afar, shan iyo sideed. Tirooyinkaas saddexda ah ee afar, shan iyo sideed ayaan waxaan raadin doonaa dhufsanyaraha ay wadaagaan. Marka ugu horeyn waxaan u qeybinaynaa laba ayaan u qeybinaynaa. Afar haddii aan laba u qeybino waa labo. Sidoo kale shan uma qeybsanto afar, sideeda ayaan u qoraynaa. Haddii aan sideed u qeybino laba, iyadana waxay noqonaysaa afar ayay noqonaysaa. Waxaan soo helnay marka labo, shan iyo afar. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Waxaan eegaynaa, ardayay, haddii ay jirto tiro u qeybsanta labo, markaa laba ayaan u qeybinaynaa. Weli waxaan aragnaa inay jirto tiro u qeybsanta labo oo laba ayaan u qeybinayna. Labo u qeybi labo waa hal. Sidoo kale shan uma qeybsanta labo, sideeda ayaan u qoraynaa. Intaa kadib afar ayaan waxaan u qeybinaynaa labo, iyana waxay noqonaysaa laba ayay noqonaysaa. Hal, shan iyo labo. Hoos ayaan ka xariiqaynaa. Waxaan u qaybinaynaa laba ayaan u qaybinaynaa. Hal sideeda ayaan u qoraynaa. Shan iyadana uma qaybsanto labo, sideeda ayaan u qoraynaa. Labo ayaan waxaan u qaybinaynaa labo, waa hal. Hoos ayaa ka xariiqaynaa. Waxaan fiirinaynaa haddii ay jirto tiro u qaybsanta labo ama saddex. Waxaad aragtaa, ardayay, inaysan jirin tiro u qaybsanta labo iyo tiro u qaybsanta shan, saddex, balse waxaa jirta tiro u qaybsanta shan. Shan ayaan u qaybinaynaa. Shan u qeybi hal, sideeda ayaan u qoraynaa. Shan shan u qeybi waa hal. Sidoo kale halka kale sidiis ayaan u qoraynaa, waa soo dejinaynaa. Marka waxaan soo helnay tirooyinkan ayaan soo helnay oo labo, labo, labo iyo shan. Tirooyinkaas ayaan isku dhifanaynaa oo labo lagu dhiftay labo oo lagu dhiftay labo oo lagu dhiftay shan. Tirooyinkan isku dhifashadooda ayaa waxaan ku ogaan doonaa dhufsanyaraha ay wadaagaan saddexdii tiro ee nala siiyey ee ahaa afar, shan iyo sideed. Marka haddii aan isku dhifano, labo labo ku dhifo waa afar, afar labo ku dhifo waa sideed, sideed shan ku dhifo waxay noqonaysaa 40. Marka dhufsaanyaraha ay wadaagaan afar, shan iyo sideed waxay noqotay 40 ayay noqotay. Waxaan markaa isla soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee leydiga, oo ardayay waxaad ka soo shaqaysaan waajibkii ahaa leydiyadii aan isku diri jirnay ee dhammaadka casharada maanta oo aan ku baranay dhufsanyaraha ay wadaagaan laba tiro iyo wixii ka badan. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto dhufsanyaraha ay wadaagaan dhammaan tirooyinka leydiga ah ee lagu diray. Haddii dhufsanyaraha ee laba tiro wadaagaan uu yahay 18, waa maxay tirooyinka suurtagalka ah ee labadaasi tiro? Waxaa, ardayay, halkaasi noogu dhammaaday casharkeenii koowaad, cutubkeenii shanaad casharkiisii koowaad oo aan maanta ku baranay dhufsanyaraha ay wadaagaan laba tiro iyo wixii ka badan.